Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer turaabka luuqadda iskale aan ku hadlayo, soo dhowaada. Kilibkii u dambeeyey waxaa laysoo weydiiyey, waniyaho dambar muxuu yahay? Waxay kaloo weydiiyeen, iniinye muxuu yahay? Kuwa yaqaana way yaqaanaan, kuwan aqoonow, dambar waxa weeyaan hooyo kasta oo kownka ku nool maalintay dhasho caanaha ugu horeeya dambar la yidhaahaa. Hooyo kasta dabcan waxaa loo isticmaalaa geela iyo ariga iyo lo'da, laakiin Jaamacadda Cagaaran waxay ku siin picture weyn. Hooyadu maalintay dhasho ee ilmaha dhasho caanaha ugu horeeyuu ka cabo uu ka qiib badan yahay 2 sano oo dambe. Kaasaa dambar la yidhaaha. Okay, haddaba Jaamacadda Cagaaran waxay idiin haysaa. Waxay kaloo isoo weydiiyeen, iniinya muxuu yahay? Iniinyuhu waxa weeyaan waa gellayda iminka aad arkayso iyo siir kasta marka la shiido, qubka kore ka weyn waa jiliidh buu noqdaa. Marka la tumo hadhuurka saynu gellaydu isticmaali jirnay, jiliidh iyo buda la yidhaaha. Xitaa waxaan malaya kuwo badan oo beeraley inaan aqoonin jiliidh iyo budada waxay ka yimaadaan. Budadu waxay ka timaadaa iniinyaha. Kelmaddan budo, shuurada lagu daro budo oo ka dhegaysta, xitaa beeraley, waxay ka timaadaa iniinyaha. Jiriidha waxay ka timaadaa qubka kore. Iniinyuhu muxuu kaluu sameeyaa? Waa midkan biqilka barakaysan ee biqlaya ee caleenta samayn ee xididka samayn ee jirifta samayn ee mulaaxda samayn. Waa nuxurka geedka. Mulaaxdu waxay ka timaadaa iniinyaha, maydhax waxay ka timaadaa iniinyaha. Jiriftu waa mulaaxdii. Horta kow waa mulaaxda, kabacdina waa maydhax, kabacdina waa jirif. Okay, saa ma u fahanteen? Haddaba Jaamacadda Cagaaran waxay idiin haysaa sidaynu ula dagaalanaa cuduradan ina ragaadiyey adduunka. Inta cudur jirta mataqaanaa intuu leeyahay? Lambar yar baa la haya dawadiisa, inta kale lama hayo. Haddaba Jaamacadda Cagaaran baa ku haysa. Okay, midhaha marka la shiido waa kan. Kani waa caana geelu ma eko, caana geelu ma eko. Waa kaa, waa kaas. Kaasi waa budadii beddelkiisii ayaa isku beddelay dambarka. Laba u kala baxayaa: budadii oo qoyan oo yar oo gudaha fadhida iyo labeentan. Yaa idhahaa labeentan haddii aad saa u gurto ood meel ku shubato ood ku shiilato ukunta, basal iyo toon iyo jinja iyo cagaarka dhirtaa aan idiin soo sheegay aad ku siisho, waad isdayseen xanuun iyo cudur iyo caajis. Saliidda gaar u dhigo. Yacni geedo badan oo saliiddiisu caafimaad tahaa jira, laakiin geedo badan oo sida xoolaha oo kale subagu una caafimaad ahayna waa jiraa. Adigu baadhitaan ku samee siir kasta oo saliiddiisu caafimaad tahay. Okay, caafimaadka laftiisa bini aadamku si aynu wada qaadanayn. Haddaba ninka doonayow inuu la dagaalamo cudurrada iyo caajiska, soo doono labeentan. Guriga waa taqaanaa kuwa jooga Australia, soo doono subagan caafimaadka ah. Geedkaad jeceshahayna ii sheeg. Ma xabasoodaad jeceshahay? Ma flaxseed baad jeceshahay? Ma fennel baad jeceshahay? Ma sinjibiil baad jeceshahay? Ma cinnamon baad jeceshahay? Noocaad jeceshahay ii sheeg. Okay, hadda intaa labeentaasi waa aniga oo dambarkii hooyaday cabbaya. Dambarka intaasi waxay u dhigantaa. Okay, marka intaas caafimaadka asbuucan waan hayaa. War sida aan u jeclahay caafimaadkayga, hadda 60kii baan gaadhay, soo maaha? Maxay dhimantaba ma doonaysaa inaad yaraato? Xisaabo kale oon hadhow idiin sheegi doonana, dhalinyarada cuslaatay, xisaabo kale oo aan idiin sheega, kuwa jaadka dilayo, waan idiin hayaa. Degaankii iyo ogolaada. Waxaan idinka saarayaa kuwa qaadku dilay, waxaan ka saarayaa raganimo la'aantaan ka saarayaa. Dawooyin fara badan baan hayaa. Okay, geedo aan la tijaabin oo tijaabiyaan hayaa. Kuwa aad taqaanaan iyo kuwa aydan aqoon baan hayaa. Kuwa lagu gaboobaan aqaanaa. Marka intaan baan ku daayaa. Waa kaa dambarkii. Okay, noocaad u baahato saliidda, noocaad u baahato saliiddana waad ka helaysaa, ta masaajka, ta cuntada, Ta cabitaanka, ta masaajka u gaarka ah. Gabdhaha Soomaaliyeed miyaga ay masaaj ma yaqaanaa? Ma idin baraada, ma idin baraa course-ka masaajka? Ma idin baraa saliidda loogu talagalay masaajka? Soo doono, okay? Oo inadeer, inaabti, jimaashi, odaygaaga u masaajee. War adiguna dee u masaajee markay ku masaajeyso, ma keligeedin baa masaajey. Intaana waa kaftan iyo dhab laysku daray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.